Shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka oo ay ka qayb galayaan hay'adaha cadaaladda heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Sheekh Saalax Ibraahim Dhiblaabe, oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dalka, ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saari doono qodobo ay ka mid yihiin xal u helidda musuqmaasuqa, fulinta xukunnada, been abuurka iyo qodobo kale oo muhiim u ah arrimaha garsoorka. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah hay'adaha garsoorka mas'uuliyiinta ugu sareysa. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah hay'adaha garsoorka oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, maxkamadda gobolka Banaadir, xafiiska garyaqaanka iyo xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa la filayaa in ay ka qayb galaan in ka badan 300 oo ergo oo u badan sharciyaqaano iyo khubaro.